Maxay Ceelbuur ay muhiim ugu tahay dowladda federaalka iyo Al-Shabaab? Maxay dowladdu muhiim u aragtaa dagaalka Ceelbuur oo ay xoogga u saareysaa xadidaadda xogta dagaalka iyo askarta? Warbixintan waxay daaran tahay kuna soo gudbin doonaa deegaanka Al-Shabaab ay difaacanayso iyo gulufka ka dhanka ah ee dowladda Soomaaliya oo rabta in gebi ahaanba ay la wareegto deegaankaas Ceelbuur iyo goobaha kale oo ay weli Al-Shabaab ay ka arrimiyaan. Halkan waa warbaahinta Raad News. Kala soco mar walba xogaha xiisaha leh, xaqiiqooyinka dahsoon, xulashada wararka caalamka. Raad News subscribe dhaho, saaxiibadeena qaaliga ahna ka mid noqo. Waa hagaage, haddii aynu gudagalno warbixinteenna, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda geli doona marxalad cusub. Diyaargarow ciidan xoog leh ayaa ka jira gobollada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka ku dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeba. Gulufkan cusub ayaa waxaa ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab looga qabsado magaalooyin iyo deegaano badan oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen oo ku yaalla gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, si loo xaqiijiyo in si buuxda dowladda ay uga taliso dhulka ballaaran ee ku yaalla dacallada bare iyo koonfur kaga xiga webiga Shabeelle. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodisho ayaa madal uu ka hadlayay ka sheegay in gulufkan cusub dowladdu ay u diyaarisay 15,000 oo askari oo ah tiradii ugu badneed oo ciidan ah. Waxaa intaasi dheer maleeshiyaad qabaa'il ah oo ciidamadaasi ka taageeraya dagaalka, kuwaas oo lagu soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ku yaalla gobolka Galgaduuda. Waxaana xusid mudan in dagaalkan aysan qayb ka ahayn oo dowladdu ay doonayso wejiga labaad inay bilowdo ciidamada howlgalka ATMIS ee AMISOM la oran jiray. Haddaba maxay diiradda u saaraysaa dowladda Ceelbuur? Dowladda maxay muhiim ugu aragtaa dagaalka Ceelbuur? Tani wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray magaalada Dhuusamareeb, maqalka magaca Ceelbuur waxa uu noqday mid si weyn u qabsaday dhegaha shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Warbaahinta maxalliga ah waxay si toos ah u wariyeen in gulufka ugu weyn ee dagaalka la qorsheynayo uu ku wajahan yahay magaalada Ceelbuur oo tan iyo 2017-kii ay maamulayeen Al-Shabaab. Ceelbuur waa degmo qadiimi ah, taariikh fogna u leh sooyaalka ganacsiga dalka. Sida la wariyey, waxay dhisan tahay qarniyaal badan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaasi ayaa awood u leh inay dagaal ay ku qaadaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, maadaama Ceelbuur ay hadda u muuqato mid istiraatiiji ah marka loo eego juqraafi ahaan halka ay ku taallo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay in haddii Al-Shabaab laga qabsado Ceelbuur iyo dhulka ku hareeraysan uu hoos u dhici karo khataraha dhanka amniga la xiriira ee ka jira gobollada dhexe iyo Hirshabeelle. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Haddaba xadidaadda xogta dagaalka iyo askarta maxay tahay? Xogta dagaalka iyo askarta xadidaadooda. Falaqeeyaasha amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladda dhexe iyo taliska ciidamada labadaba laga rabo in ay la yimaadaan qorshe weyn oo muhiim ah, kaas oo ku saabsan sidii loo xadidi lahaa xogta dagaalka iyo askarta ka qaybgalaysa intaba, taas oo haddii aysan dhicin wax badan horseedi karta oo ay ku jirto inay yimaadaan fashil iyo dib u dhac badan. Haddii Al-Shabaab laga saaro dhulka ku xiran degmada Ceelbuur iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxay khubarada aaminsan yihiin in looga awood bato tartamaha Soomaaliya, laakiin waxay su'aale ka taagan tahay suurtagalnimada in dowladda waqti kooban dagaalkaasi kusoo afmeeri karto.